الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزى الله عنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم خير ما يجزى النبي عن أمته ورسول عن دعوته ورسالة إلى يوم الدين. Walaalayaal, sida kulleba aynu luqada Carabiga wada fahmayno dadka intooda badan, bishaynu ku jiro bil Ramadaana, waxaynu maanta jecel aynu ka hadalna mowduuc kooban oo ku saabsan maxay tahay danta laga leeyahay inaynu soonno, inaynu gaajoonno, afka xidhanno, waxa weeye saacado dhan aan afka la saarin waxay naftu jeceshahay ee shahawaadku ay ka mid yihiin iyo wax la cuno iyo wax la cabo intaba. Asal ahaan Ilahay subxana wa tacala waa xakiim. Magaca xakiim wuxuu keensanayaa Ilaahay wax kastuu jideynayo oo shareecada ka mid ah in maslaxada ku jirto, dan laga leeyahay. Sideedabana shareecada Islaamku amar kastoo ina siiso iyo nahyi kastoo inaga reebto xikmad baa ku jirta. Ilahayna subxana wa tacaala takaaliifta inooma saarin inuu culays inagaga dhigo keliya, bal taa isagaaba diiday. Ma anzalna calayka alqur'aan litashqa, yuriidu Llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxana wa tacaala yusri buu inala rabaa, cusrina lama rabo. Baahi Ilaahay inoo qabo oo markaynuu cibaadaysano wax ka helayana Ilahay subxana wa tacala takaaliifta inooma saarin. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Laakiin marka culammadu waxay sheegeen, marka wax loo fiirsaday ee wixii loo kuurgalay oo laga baaraandegay, waxaa caddaatay shay kasta oo shareecada ku jira oo Ilaahay noo sharciyeeyey in maslaxaddeennu ay ku jirto, addoom ahaan oo danteennu ay ku jirto. Baab dhan oo ka mid ah abwaabka shareecada oo fiqhu lmaqaasid Ilahay culimadu runtii ka dejiyeen oo aada u xeel dheer, runtii aada u fara badan, in badan culimadu ay ka hadleen, waxaanay kusoo gebagabeeyeen baabkaasoo runtii qodobada ugu muhiimsan ay yihiin: shareecadu wax kasta oo ay jidaysay dan baa ku jirta ama mafsadaa lagu riixaya, ama dan baa ku jirta ama mafsadaa lagu riixaya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofka fahma xikmadda sharciga ama shayga la jiday xikmadda ka dambaysa, kaasaa faqiiha. Sidaa darteed waxaynu u baahan runtii inaynu garanno waxaynoo soomanayna tay danteenna. Uma soomanin Ilahay inu gaajaysiinayo oo keliya maaha, yani dankaba lahay gaajadeenna. Uma soomin in laynagu dhibaataynayo. Waxaa laynoo soominayaa oo aynu soomannahay waa wax dantaada ku jirto, dantaada adduunyaa ku jirta, taada aakhira ku jirta. Markaynu sidaa u garanno, saa u dareenno oo soonka aynu soomanaynu danteenna yahay aynu fahamno, waxaynu runtii noqonaysaa iimaankeenu ku kordhayaa, Ilahayna xajeclay naga qabaa baynu ogaanaynaa. Waxaa kaloo runtii ay keenaysaa inaynu si dareen leh aynu cibaadaysano. Waa nin dantiisii ka shaqaysanaya inaad tahay ogow. Wa ilaa haddii ay kaa noqoto waa la sooman yahi, wax loo soomaya garan maayo, waxay ka dhignaan kartaa qof dadka iskala socdo, aan meel loo socdo meel loo jeedo midna aan garanin. Niyadaa kaa xumaanaysa, ajrigaa kaa xumaanaya. Bal waxaa laga yaaba runta say ku socoto munaafiqiintii zamankii nebiga noolad iyo kuwo kaloo iminka joogaba hadday doonaan way sooman yihiin, danna kama laha, way tukanayaan, danna kama laha, dadka raacinaya. Way jihaadi jireen munaafiqiintii oo jihaadkii u adkay Tabuuk ay munaafiqiin la socdeen ee ugu daraa maalinta ugu adkayd jeysh alcusra ayay raaceen oo la socdeen, damac hatay nebiga dilaan. Maxaa ka qaldan? Niyada. Wax kale uga dan leeyihiin, camalka may niya uga dan lahayn. Haddaba si ay runtii camalkeenii u noqdo camal marka hore niyadii saalix tahay, sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam waafaqsan, ajri xasanaad aynu ka helo, iimaankeenu ku kordho, waxaynu u baahanay runtii in aynu isku dayno inaynu fahamno camal kastoo aynu qabanayno danta laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay. Qasabna waa inaynu wada fahamnona, qasab maaha. Waxaa muhiima xataa haddaad fahmi weydo, mar haddii amarkaa Ilaaha shaarici dejiyey ama Nebi Llaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu jiday caddahay, inaad sidiisa u qaadato adigoo tacabud iyo ay kaa tahay addoonnimadaada inaad qirsan tahay, inaad Ilahay rabbinimadiisa aada ogoshahay. Oo macnaheedu maaha wax kastaynu fahmi wax kasta aynu fahamno xikmadda ku jirta, amar kastoo Ilaahayna siiyey, nahyi kastoo Ilaahayna siiyey inaynu fahamnaa qasab maaha. Haddii aynu fahmi weynaba, waa alku Cali ka lahaa bin Abi Taalib, qofka masaxaadiisa waxa awle ahaan laydin hoosta laga masaxee dusha ka masaxaa la yidhi. Waa halka laga yidhi waxa weya haddaynu xitaa ku cilayno weysadu inay nadaafo tahay, waxaa lanagu yidhi haddaad biyo weydaan oo weysadeedii suurtogeli weydo, boorka samariya oo gebagabaysta. Boorku dee nadaafad keeni maayo, iska dayaa dhaami lahayd haddii xikmad iyo caqlina ay tahay. Yani diintu caqli ma wada aha, xikmaddana ma wada garanayno, laakiin waxaan runtii xikmad ku jirin, waxaan maslaxadii noogu jirin.
Waxaan dan inoogu jiran Ilaahay inooma jideeyo subxaanahu wa tacaala, nebiguna inama farin. Waxaynu garanay waynu garannay, yaqiin bayna inoo siyaadinaysaa. Waxaynaan garanna sideedaynu u qaadanaynaa. Waxaynu insha Allah dul mari doonaa dhowr qodob oo runtii culamadu in badan ka hadashay oo hore loo tilmaamay qadiiman wa xadiidan, oo ka warramaya danaha iyo manaafica ku jira soonka ku jira. Intaynu ku sheegna Carabiga iyo yaroo aynu Soomaaliga raacin doono. Ka waxa ka ah danta koowaad ee soonka ku jirta waxa weeye in aynu badbaadno. Waa cibaado laga maarmaana, waa cibaadada ugu xeel dheer ee ugu qotada dheer ee ugu fog ee kala saari karta qofka ay yani addoonnimadu ka rasmi tahay iyo qofka ayna ka ahayn. Waa awal cibaada, waa aakhir cibaada, lianna cibaadaadka kale oo dhan markhaataa laga yahy. Haddaad tukanayso waa lagu arkayaa, haddaad sadaqad bixinayso waa lagu arkayaa, haddaad saka bixinayso waa lagu arkayaa, haddaad xajayso waa lagu arkayaa, haddaad ashahaadanayso waa lagu arkayaa. Laakiin yaa ku arkaya inaad sooman tahay? Yaa ku og inaad sooman tahay? Yaa ku og wixii naftaadu ay jeclayd inaad ka joogsatay? Yaa ku og? Adiga iyo Ilaahay unbaa isog, cid kaloo idin og ma jirto, cid ka warqabtaana ma jirto. Sidaa darteed bu Ilahi wuxuu lehy subxaanahu: kutiba calaykum siyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Attaqwa walow cibaadadu caamatanba ay dee dhexalkeedu Alla ka cabsigaa yahay, haddana cibaadada ugu dhow ee ugu xeel dheer ee ugu qoto dheer in ay xaqiijiso Alla ka cabsi. Laanna qofkan in waxaan cabo maxaa u diidan? Intuu halkaa albaabka soo xidho inuu wax iska cabo maxaa u diidan? Inuu wax iska cuno boorka afka soo marsada maxaa u diidan? Waxaa u diidan Ilaahay baa ku arkayo oo Ilaahay baanad waxa weya ka ammaan helayno. Cabsi Ilaahay baa ku jirta, khashyaa ku jirta, baqahaasaa ku jira, taqwadaasaa ku jirta. Waana taata waxa weye lagu siiniya shahaadadda, waana ta Ilaahay subxana wa tacala soomka uga dhex saaray acmaasha kale oo dhan. Ama soom fa innahu lii waana ajzi bih. Soonka Ilahay wuxuu leeyahay aniga iskale, anaana qofkaas ka abaalmarinaya, waayo malaa'igtu xataa ma qiyaasi karto, ma qadari karto. Sidaa darteed buu Ilahay soonka gees ugala baxay dhammaan acmaashu Ilahay lagu faraya. Soonka gees buu ugala baxay, waayo hadafkii asalka ahaa ee cibaadada loo jideeyey ayuu soonku xaqiijinaya. Marka waxaan yahay maqsadka koowaad ee Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala inuu ka faa'iidaysano oo soonka aynu ka dhexalnaa waxa weeyaan in laynagu kala saarayo keena daacadda iyo keena mukhliska, keena khaa'inka iyo keena maxaan ku dhahdaay munaafiqa, ka Ilaahay hortii wax u qabanaya, ka ay dan kale ayuu Ilahay ku kala soocayaa. Saa darteed cibaadadaasi dantayna ugu jirta waxa weeyaan ajrigeeda badan, hawaabkeeda badan, iimaankeenna ku xaqiiqoobaya, Ilahay baa subxana wa tacaala inagu dooranaya. Waynu ka sheekeynay kelmadda, runtii waa la fahmay. Waxaanu marka qaarkood kuwan xataa imtixaanka ah ee gaaladoo kale iyo markay rabaan inay kala saaraan qofka daacadda iyo qofka aan daacadda ahayn, Ingiriiska oo kale in badan dhowr meelood anigu waa laga sheekeeyey. Baa wuxuu dhahdaa marka round soo gasho mushaharka waxaan labalaabaya inta aan soomanayn, ama inta aan soomanayn aan soomin shaqadan ka khafiifinaya. Markaasay la isqoraan, intaan soomin ayaa soo qorta, inta kale xataa waan soominaana way isqortaa. Markay bishu dhammaato ayuu dhahdaa inta soomada mushaharka u labalaabay, intiina kale tuug baa tihiin, Ilaahayna baad khiyaamayseen, anna waad i khiyaamanaysaan. Bal qaarkood shaqadu ka heli jiray, qaarna mushaharku ka jari jirayba, waayo waa miisaan lagu kala saari kara yaa daacad yaan daacad ahayn. Gaalka wax xataa taa gartay. Masalada labaad walaal waxa weeyaan ee soonku runtii ay waxtar inoogu leedahay waxa weeye naftan waxaynu u baahannahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaba man dasaaha washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha wannahaari idaa jallaaha. 13 qasam baalka istaba yaalla Qur-aanka. Culamada tafsiir waxay idhahdaan waa qasamka ugu dheer ee Ilaahay dhaarto. Jawaab qasamkuna qad aflaxa man zakaaha weeye. Nafta waxaa liiban qofka naftiisii soo shaandheeyey ee soo nadiifiyey ee soo daahiriyey. Soonku waxay ka mid tahay wasaa-isha ugu horeeya ee nafta taskiya ku samaynaysa. Waxay ugu samaynaysaa naftu waa miskiin, markay dheragto way waalataa, marka ay gaajootana waa daciif, waa la qabtaa. Shaydaanku waa cadowga koowaad ee nala dagaalamaya, naftiinuu adeegsadaa. Nebigu wuxu uhi alayh salaam, xididada dhiigguu shaydaanku raacayaa, halkaasuu ku jiraaye cidhiidhiya oo halkaa ku qabta. Soonkaa qaban karaa. Mar alla markaad soonto ee naftu ay jilicdo, ee ay maxaan ku rahdaay dee naftu ay damqato, shaydaankiina wuu daciifayaa, shahawaadkii baa jabaya. Xataa Rasulku waa kila alayh salam, dhalinyartu waxa wey hadday guursan kari waayeen ha soomaan. Waxa weeyaan waxa kaa xidhmaya caasida dhan baa kaa xidhmaysa. Lidalika culimadu waxay idhahdaan haddii calooshu gaajooto xubnaha kale dhan baa dheragsan. Marka calooshu gaajoonayso indhaha way dheragsan yihiin, Ilaahay bay xasuusan yihiin. Idaa jaacat ilbatnu shabicat alacdaa'u. Dhagahaagii wax wanaagsan bay maqlayaan, indhahaagi wax fiican bay arkayaan, Gacmahaaga way dhergsan yihiinoo waxa weeyaan waxba qaadqaadi maayaan, waxba dooni maayaan, socodkuu ku yaraanaya, tamartii cagihii way iska dhergsan yihiinoo socod badan waxba dooni maayaan. Haddii laakiinse ay calooshaasi ay dhergtay, iyadu xubnaha kala dhan waad gaajoonaya. Xubin kasta, xubinta taranka, marka caloosha wax galaan ayay xubinta taranku gaajoonaysa, way hamoonaysa, indhuhu markaasay waalanayaan, dhigu markaasay waalanayaan, markaasaa suuqa meeraysanaysa. Waayo waxa weeyaan gaajaad ku furtay, caloosh baad dhergiso, xubnihii kale aad gaajaysiisay. Taskiyatu nafsigu runtii markuu ka imanaya halkaa weeyaan. Marka waxay runtii waa madlabka labaad ama maqsadka labaad ee waxa weeyaan culummadu ay ka soo istimbaadeen in looga dalinayo soonka in nafta lagu xakameeyo oo nafta lagu dahiriyo si aynu uga mid noqono kuwa aakhire liibaanaya. Bal icjaaska cilmiga oo inka dee lasoo saaray wuxuu tilmaamayaa, waxaa la yaqaanaa waa kan imka dadka ina toobaa maalmo gaara ina toobaan oo dhiigga jidhkeenna wareegaya wuxuu la shaqeeya dayaxuu la shaqeeya, baduhuna dayaxay la shaqeeyaan oo mawjadaha baddu waxa weeyaan maalaha habeenada caddada ah baddu way soo buxsantaa, dee reer Berbere way garanayaane, habeenada caddada baddu way soo buxsantaa, mawjadu way soo korodhaa, habeenada gudcurkaana way gudhaa, way durugtaa. Waxaa hataa lanoo toobaya habeenada gudcurkaa dhiigga faasikaa dusha soo maro oo dhiigga wareegiisuna uu yaryaho, qofka dhiigga soo burqan maayo. Laakiin habeenka 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ee dayaxu buuxo, badduna way buuxdaa, dhiiggeenuna wuu buuxaa, dhiigga qofka bini aadmigana wuu buuxaayo. Waxa weeyaan wadnuhu xoog buu shaqaynayaayo, jidhkeennuna wuxuu la shaqaa dayaxuu la socdaa, wuu buuxaa. Markaa sidaa darteed buu Nabigu noo leey waar sooma maalmaha, shaydaanku idinka fadhiistee. Dhalinyarta aan guurka lahayn dee dhalinyarta ah ee 25 jirka, 25 jirka, 30 jirka ah xooggooda buuxo, markay u gashona xilligaa dhiigguna soo buuxsamo, wax badan baa iska beddelaya. Sidaa darteed baa runtii rasuulku inoogu jideeyey ilaa hada xad ayaamulbiidka inuu soono, waayo dhiiggeenna kacsan si dhiiggeennu u dego. Walaalayaal, waxaa kaloo runtii ka mid a xikamka qaaliga ah ee ku jira ama maqaasiidda kale muhiimka ee ku jira soonka ee loo jideeyey in aynu dareenno baahida waxay tahay oo aynu aragno, inu xasuusano inay jiraan dad aan waxba hayn oo waxa weeyaan maanta waxa faramadhan, kuwaas inaynu la dareen noqonno oo la shucuur noqonno oo aynu is ogaano ayaa looga dan leeyahay. Sidaa darteed baa cibaadaadka ugu qiimaha badan leh ee bisha Ramadaan lagu cibaadaysta waxaa ka mid a, marka soonka laga yimaado iyo qur-aanka tilaawadiisa, waxaa ka mid a sadaqada oo ay ugu horeyso itcaamu lmasaakiin. Sidaa darteed baa rasuulka calayh isalaatu wasalaam aada noogu dhiiriyey in bisha Ramadaan wax la bixiyo, gacanta la furo, weliba khaasan in dadka wax la siiyo, quudka la bixiyo oo raashinka la siiyo, oo qofka sooman la leeyahay haddii qof sooman aad afursiiso adiguna ajrigiisa baad leedahay, ti isagana waxbaan laga dhimin. Maaha keliya afurka qura, haddaad xitaa waxa weeye waqti suxuurtii, cashadii, wixii qofku cun lahaa haddaad ka qayb qaadato si qofkii uu soomo, waxa weye runtii waxa weye waa ta loo baahan yahay, waana sadaqad aad iyo aad u qaaliya. Waxaana runtii aadta keentay Nebi Maxamed, Ibn Cabaas uu warinaya radi Allahu canhu arda, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allah alay slam ajwad annaas, dadka nebigaa ugu deeqsisanaa, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, deeqdiisuna waxa ugu sii badnayd bisha Ramadaan. Markuu nebi Jibriil u yimaado qur-aanka oo la soconayo, dabaysha dhacaysa xawaarahay ku socoto waxaa ka badnaa xawaaraha nebigu wax ku bixiyay sala Allahu alay wasalam. Marka runtii waa arrin kale oo aada u muhiima oo ah in dadkuna ay wax bixiyaan, dareenkana uu samaysmo, la is ogaado, mujtamac iska warhayo. Markaynu bixino xaqal masaakiinka, marka aynu bixino waqtiyada maxaan ku dhahdaye xaafaddu marka waxaanay bixiyaan miskiin kalka la yidhaahdo, marka ehelka waxay isu baahan wax istaraan, waxaasoo dhan runtii wuxuu soo kordhinayaa in mujtamac isku xidhmo, in mujtamac isku soo dhowaado. Waxayna qayb ka tahay waxyaabaha soonka uu abuurayo oo qof walba wuxuu ohanaya war hebel maanta wax ma hayaane soonka laga caawiyo, wadinka arkay sida waxa la isku tara bisha Ramadaan. Waxaasoo dhan runtii naftii ayuu shuxii bukhligii uu ka sifeynaya. Masalada kalena ku xigsiiyeyna waxa inaga soo koobkoobaynaa, sabirkeennii baa la dhisayaa. Sabirku waa cibaadaadka aad iyo aadka u qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu addoonsaday. Bal waxaa sabirku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ajriga ugu weyn lagu helo, sabirka iyo alla kacabsiga. Soonku sabirka ayuu adkeynaya iyo go-aan qaadashada. Qofkii isagoo baahan buu baahida ka adkeysanaya, wixii uu jeclaa o dhan buu joojinaya, waxay doonto ha noqoto, halkaa u dhaafi maayo ilaa laga edaamo, halkaa u dhaafi maayo. Waxay yidhahaan culummadu, Sibaaci oo kale wuxuu yidhi: asiyaamu rujuula, asiyaamu rujuulatun mustaclana wa iraadatun, asiyaamu rujuulatun mustacliya wa iraadatun mustaclana. Soonku waa raganimo, raganimo muuqato wey.
Nin soom waa nin raga weeye. Nin sooma, nin isaga ama rag ahaada ama dumar ahaadee, qofka soomani waa qof go'aan leh, waa qof casiime leh, waa qof sabir leh, waa qof sabirka saddexdiisii qaybood ba xaqiijinaya. Daacadii buu ku sabrayaa, macsiyadii buu ka sabrayaa, waxa weeyaan isla mar ahaantaana waxa weeyaan qadarka Ilaahay hadday duruufo hayso ayuu ku sabraya. Saddexdii qaybood sabirkaba waa haystaa. Soonku waxyaabaha xataa cibaadad kale ka duwan yahay. Cibaadad kale waa acmaal la qabanayo. Shahaadadu waa ku dhawaaqaysa, waa qowl. Salaaddu waa ficil aad qabanayso, xajku waa ficil aad qabanayso, sekadu waa ficil aad qabanayso, waa action aad qabanayso. Laakiin soonku waa waxqabad aad joojinayso. Waxaa jooji, waxba ha cunin, waxba ha cabbin, waxba xagga ha u kicin, waa wax ka tag weeye. Waa yani wuu ka duwan yahi, waa cibaado gaara. Inta kale waa waxaa qabo, isna waxaa ha qabanin weeyaan. Waa runtii markaa sabirkaa ku jira. Marka waxaa ha qabanin, sabir baa meesha ku jira. Waxaa ka mid runtii maqaasiidda muhiimka ee soonka laga dhexlayo inaynu ku tababaranno waxaa la yidhahdo nidaamka iyo kala dambeynta, in la yidhaahdo nidaamka iyo diqada iyo waxa weeyaan waxay dee gaalada punctuality-ga, yacni inaad xilli iyo wakti iyo nidaam iyo ballanka inaad ixtiraamto oo waktiga taqaano. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: "Idaa adina Bilaalu falaa tumsiku." Haddii Bilaal uu eedaamo, afka xidhanina. "Walaakin amsiku idaa adina Ibnu Maktuum." Laakiin waxaad afka xidhataan marka Ibnu Maktuum, Cabdillahi Ibnu Maktuum, markuu eedaamo afka xidha. Xadiiska waxaa ka mid ah qeybtiisa dambe wax waktigood waktiga udhexeeya labada eedaan waxay ahayd inta midna mimbarka ka soo degayo, midna uu fuulayo. Culimada markii imka qadaraan waxay ka soo qaadan 10 daqiiqo. 10 daqiiqo ka hor waxaa bilaab eedaamaya Bilaal baa eedaanka dhammaynaya, waad iska cunaysaa, ma joojinaysid. 10 daqiiqo intaa ka markuu Bilaal ka soo dego inta Maktuum uu fuulayo waa 10 daqiiqee, markaasaad afka xidhanaysaabaa yani xadiisku tilmaamaya. Maxay ka dhigan tahay? Timekaa layna baraya, waktiga qiimihiisa, miridhaa lagu xisaabtamaya, ilbiriqsiyaa lagu xisaabtamaya. Waxyaabaa runtii, walaalayaal, ka mid ah maqaasida soonka laga leeyahay ku gebagabeynayno, bisha soonka iyo soonku maaha wakti cajsi iyo kasal iyo hurdo iyo khumuul loogu talagalay. Waa xilliga la kala faa'iidaysanayo, waa xilliga la kala shaqaysto, waa xilliga dadaalka iyo ijtihaadka la huro, waa xilliga shaydaanku xidhxidhan yahay ti qofku runtii wax qabsado. Dadkii hore saalixiinta ahaa acmaasha ugu adag ee ugu culus bay soonka qaban jireen, bal inaguna kuwa ugu fuday imkay nagu hadhay ee Qur-aanka iyo masaajidkeenu nafta ku hayno aynu ku dadaalo. Acmaasha ugu adag ee muslimiintu ay qaban jireen jihaadkaa kow ka ahaa. Shahru Ramadaan shahru jihaad bay ahayd. Bal futuuxaadka muslimiintu ay maanta taarikhdooda galay iyo mawaaqiicda, yani waqacdaha ama dhacdooyinka mafsaliga ee taarikhda iska beddeshay, intooda badan Ramadaan bay galeen. Dee Beder baad wada taqaanaan, yowm Alfurqaan, maalinta xaqii baatilka Ilahay kala soocay, maalin Ramadaan bay ahayd. Fatxu Maka taqaanaan, maalintii Ilaahay subxana wa tacaala labadaba Qur-aan si khaasa uga hadlaya kusoo degayo, yowm alfatx, fatxu lmubiin, maalintii kufrigu rogmaday ee ooda loo rogay ee islaamnimadu ay kow noqotay, jaa alxaq wazahaqa albaatil in albaatila kaana zahuuqa, dee ina Ramadaan bay ahayd. Maalmaha kale macruufka runtii Ramadaanta waxaa ka mid ah dalka Suudaan iyo manaadiiqda Nuuba la yidhaahdo, bil Ramadaan baa muslimiintu ay furteen. Andalus oo taariikhdiisa taqaanaan, fatxigoodu wuxuu ahaa iyana Ramadaan bay ahayd. Camuuriya oo gabayada laga tiriyey dee taarikhda ay ku jiraan waxa weeyaan "Asayf astaqu ma fi lambaa'i fi xaddi lxaddi maa bayna aljaddi wallacibi", Camuuriya Ramadaan bay dhacday. Macrakadii macruufka ahayd ee taqaan macrakatu Tataar, namdi ila Tataar bilabad albataar walasl aljaraar caynu Jaaluut, Ramadaan bay ahayd. Duufaankii bari ka soo bilaabmay ee Afrika soo gaaray, intuu Eshiya soo dhameeyey, halkaana ilaa iyo Mooska ka jiray, meel halkaana Yurub ka galay, halkaana meel walba ka jiray, ee waxa weeyaan Jankis Khan iyo Katbaqa iyo Holaaka iyo ay hogaaminayeen Tataarka caynkaas ahaa, maalintay jabeen, ay ku jabeen meesha Caynu Jaaluut oo ah Filistiin dhexdeeda ku taalla, Ramadaan bay ahayd. Antakiya, qisadan qisatu suuratu Yaasiin, mursaliinta Ilahay magaalada u diray Antakiya muslimiintu markay furteen, Ramadaan bay ahayd. Qubrus markay muslimiintu furteen, Ramadaan bay ahayd. Albosna walhersik markay muslimiintu furteen, Ramadaan bay ahayd. Belgrad oo Serbiya ku taalla markay muslimiintu furteen, haba laga qaadabe, Ramadaan bay ahayd. Yani Ramadaan waxa weeyaan waa shahru jihaad. Inta aynu ka xusnay maaha, in kale runti ka badan waqtiga aynu uga tagnay baa jira. Sidaas darteed bishan waa bisha la kala faa'iidaysto ee waxa weeyaan ay qofka mu'minkii inuu si dhaba uga faa'iidaysto. Cibaad Allah, wasaluu wasalimuu calaa man amarakum.